Meel iyo hal ubax ii soo dira idinma lihi, idinkama rabo. Ilma adeerayaalo, followda ii saara. Soomaalida damiirkoodu nool yahay ii gaarsiiya barnaamijka, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya walaalayaalow. Messagekan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga dhinto, walaalayaalow. Intiina hadda i fiirsanaysa ee aan follow ahayn, followda saara, liketa saara, share saara, ii dheereeya, meel dheer ii gaarsiiya walaalayaalow, waa idin barya. Ku soco Yaasiin.
Okay. Dacarow, okow Dacarow, mar haddii Muqdisho ayna ahayn, in adeero, Muqdisho ay noqotay qol ay gaala haysato oo ina ummad muslimiina haysan, madaxda maanta taagan markaa maxay matalayaan?
Madaxda maanta taagan waxay matalayaan Hargeysa ka soo baxay ee Xamar jooga ee baarlamaanka jooga ee leh waan matalayaa, reer waqooyi baan matalayaa. Dhegeyso hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Ninka baarlamaanka fadhiya ee aan Hargeysa tegi karin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Muqdisho fadhiya ee aan Hargeysa tegi karin eele waxaan matalaa gobollada waqooyi, ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Been buu sheegayaa. Ma matalo, shilimaantiisuu qaataa. Hargeysa ma tegi karo, fikirkiisa ma geyn karo, soomaalinimo ma geyn karo. Xildhibaankuna waa la mid. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu Soomaaliyay matalaan. Matalaad ma taqaanaa? Waa muuq, waa wax muuqda.
Shaadh.
Ha, waa shaadh Soomaaliya la yidhaahdo aa adduunka ku soo haray. Wuu matalaa, inuu madaxweyne yahay buu matalaa bis. Lacagna ma leh, ciidanna ma leh. Kii ciidanka dhisay adduunkao dhan baa inta farqaha ku dhegeen bay tuureen.
Farmaajo ahaa.
Haa, waa la tuuray. Koo waxaa la inoo keenay matalaad ah. Farmaajo matalaad ma ahayn, madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa, laakiin Xasan waa matalaa.
ahayn ninka
Fiiri, Xasan wuu matalaa iyo dowladda hadda jirta way matashaa. Farmaajo waa wiilkii xaniyaha weynaa ee wiilkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey yidhi 12 saacadood baan kuu qabtay dalka inaan kaa saaro, oo nimankii kale Sool Jasiira yimaadeen haddaa dalku baaba'ay yidhaahdeen. Because taas wuxuu caddeeyey inuu Soomaali yahay, dalkan iyo dadkan inuu madaxweyne ka yahay. Ninkii shalay isagu uu saaray Xasan waa soo celiyey, maanta waa la joogaa, waa loo sheegay Xasan kan celiyaa la dhahay gey kanaa Soomaali burburin yaqaanee, waana ogolaaday. Marka waxaan idiin sheegaa, madaxweynaha iyo dowladda, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, baarlamaanka aqalka sare, kulligood waa barkumataal, waa matalaad. Soomaaliya waxbana uma qabtaan. Waa nin Hargeysa ka yimid oo Xamar jooga oo baarlamaanka fadhiya oo le Isaaq baa matalaa. Sheekadu halkaa ha fadhiyo.
Waayahee dalkan, waayahee dalka ma haddii waaye dalkeennii sidaa yahay, waxaa la yidhi boogta gudahaaga ku jirta adigoon bogsiin karin shisheeye ma tegi karto, cadow iskama saari kartid. Halkee dawadeena ku jirta ee loo dooni karaa maanta? Waxaynu u dhaqaaqi laana maanta waxay nahay
Dawadu fiiri, waxaan kuu sheegayaa walaalkay, safiirka Etoobiya Xamar laga raadiyey, Addis Ababa ma aadin, Garow ka degay. You understand?
Sababtoo ah?
Sababtoo ah labada bulshaa la kala geeyey, labada bulshaa la kala fogeeyey. Ee bulshada joogta Puntland ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada jecel oo brainwashka lagu sameeyey, hadday istaagi lahaayeen, dhihi lahaayeen Xamar miyaa lagaa soo raacdiyay, haatan Soomaalinimay taagantahe, ordaniyow kaama yeelayna xagga kadija Xasan la xifaaltan, hadday dhihi lahaayeen si kale ula xifaaltan. Laakiin Etoobiyaan Xamar laga soo raacdiya halkan la keenay, ma ogolaanayno hadday dhihi lahaayeen, aad iyo aad baa macnaha Soomaaliya isu raaci lahayd. Kuwa Muqdisho Ha.
Boontiga haddaba halkaa ka cad. Boontiga halkaa ka cad, boontiga halkaa ka cad baan kuu boontiga halkaa ka cad baan kuu sheegaya.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka labada shacab caadifad baa la geliyey. Taasi maxay ku dhacday? In la soo dhoweeyo ninkaas Xasan oo madaxweynihii dalka ahbaa wuxuu yidhi anigu gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Xasan oo madaxweynihii dalka ahbaa caadifadda keenay oo gobolkaas dhan dadka ku nool ee soomaalinimadu ka buuxdo ee soomaalinimada u dhinta ayuu wuxuu ku yidhi meesha geedka aad harsanaysaan 24 saacadood baan salka kaga jarayaa, 24 saacadood baad 24 sanaad harsanayseen. Caadifaddu halkaasay ka timid. Madaxweynaha ayaa cuqdadaas geliyey dadkaas hadday diidi lahaayeen shalay, laakiin caadifad la geliyay ahayd. Okay, caadifadda Hargeysa taalla, ta Garawa taalla, ta taalla Xamar, ta Kismaayo taalla, waxaa darawalka ah madaxda.
Dalka joogtaa waxay ka yihiin darawaliin iyo bayloodo. Shacabkana waxaa loo tusaa sida halkan hadda soo Puntland loo tusay in la duminayo. Dee run bay ahayd, waa laydin duminayaa layidhi. Okay, maxay sii harsan karaan? Inay iyagu mid noqdaan oo kooda xun ay ilaashadaan, kooda xun ay soo hormariyaan. Reer Puntland dani ma jeclayn, runtaa kuu sheega. Maxaa geeyey reer Puntland inay dani jeclaadaan? Waxaa geeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo
Dantoodu arkay, dantoodu arkay.
Caadifad geliyey. Marka tuug tuug loo waayey oo Alla kaa qaad, habar habar loo waayeyna oo Alla kaa qaad. Ma fahmaysaa? Ilma adeerayaalow, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, kan Hargeysa jooga waa tuug, kan Garowe jooga waa tuug ee kursiga ku fadhiya, kan Muqdisho jooga kursiga ku fadhiya waa tuug, kan Kismaayo jooga waa tuug, kan Jubbaland jooga waa tuug, kan jooga maxaa la yidhahdaa Galmudug waa tuug, waa tuug tuug dhalay. Runtaan idiin sheegaa. Waxaa loo baahan yahay marka
Waayahay. Waayahay. Hal mida caawa iga tahay haye, mid kalean doonaya inaad iga jaahil tirto. Iminka Soomaaliya haba kala maqmaqnaadaana, ha isku booqsanaadaana, waa imise madaxweyne?
Dee waa wax 10 ku dhow.
Tobankaasi soo tobankii dalka dhisi lahaa maaha?
Maya, ma dhisaa, maaha. Dunidan ii kaadi.
May tobankaasi Tobankaasi may
Ii kaadi. Dunidan imise ilaah baa ka jira koonkan?
Hal ilaah, hal ilaahay.
Oo samada cashriga iyo dhulkaba maamula, soo ma?
Ahe.
Hadday laba ilaah ahaan lahaayeen ka waran?
Maba dhici kartaba, Alla kama maba yeelinba, waa hal ilaah buu yidhi.
Hadday laba ilaah noqon lahaayeen bal ka waran, imagine, oo la dhihi lahaa laba ilaah baa jira, midna wuxuu dhihi lahaa dhirtan goosanaya, midna wuxuu lahaa dhulkan laabanaya, midna wuxuu dhihi lahaa cirkan la digaya, soo ma? Okay, Maraykanka aad aragtay imise madaxweyne leeyihin?
Waa one.
Hal madaxweyne, soo ma? Innaga maxaa tobanka madaxweyne nagu qasbay? Ma waa dhirigii fara Soomaalidu, ma mahmahyaheedii baa beena mise iyadaa beena? Dhirigii farabadiyaa waa fuud xaraareeyaa, soo ma?
Maya, waa bilaa hanka, hankii baa lumay. Hankii.
Hanka naga dhig.
Hankii.
Hanka naga daa, hanka naga daa, hanka naga daa. Dherigii farabadiyaa waa fuud xaraareeyaa. Qabiil walba wuxuu rabaa madaxweyne. Waxaa la yidhi marka, war dadkani waa madaxweyneyaal jecel yihiin, sidee reer walba madaxweyne hala siiyo? Haddaba reer walba madaxweyne hala siiyo. Waxaan kuu sheegaa marka, madaxweyneyaashan waxay ku yimaadeen jealous, is-aaminid la'aan iyo xumaan iyo jahli. Madaxweyne waa Daarood, madaxweyne waa Isaaq, madaxweyne waa Hawiye, madaxweyne nin walba meeshuu joogo reerkiisuu madaxweyne u yahay, Soomaali madaxweyne umaaha.
Soo barrina waaye qabiil qabiil, soo barrina qabiil qabiil, maadaama calamaanteenu hadda soo baxeen oo jifo jifo u soo baxeen. Iminka Waxaa arkay.
Waa calan. Fiiri, madaxweyne qabiil, madaxweyne qabiil iyo calan qabiil waa.
Way soo baxeen intuba.
Haa, intaba waan haysanaa.
Okay.
Marka haddii qabiil wax lagu noqonayo, Isaaq baa 34 sano jaanis u helay.
Weliba wax
Soomaalida ninka keliyaata ee qabiil jaanis u helay inuu wax ku noqdo Iidoor waa. Maantana meeshii ugu hooseysay bay joogaan, bartii ugu hooseysay ee ugu foosha xumayd ee ugu qarmuunayd. Inay waxayaan bay usu malayaan, way isdabaalinayaan, way isdhamaagayaan maahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34 sano oo waxay heleen qurux badan oo dowlad ku noqon karaan, laakiin qabiil baan dowlad noqon karin sideedaba. Ma fahamtay? Maanta meeshii ugu hooseysay joogaan. Maanta reer Idoor, Isaaq waxay joogaan inay taagan yihiin saddex magaalo bes. Jabuuti fiiri, halka meesha ugu dambaysaan kuu sheegayaa, biyo kama dhibcaanka meesha ay Isaaq la taagan tahay. 34 sannadood dabadood Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi waa soo gebigoodaba waan dileed garaynayaa. Wuxuu dileed gareeyey baasbooradii madaxda Somaliland waxa sheegta oo dhan waa dileed gareeyey. Saaka 34 sannadood dabadood waxay ku dhoofaanba ma hayaanba. Etoobiyadaa ma tegi karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa been laysugu sheegayaa? Qofka madaxda ah ee maanta Somaliland madaxda ka ah, ama ku farax ama ka nax, Muuse wuxuu dileed gareeyey dhammaan madaxda baasbooradii haayeen macal caa'iladooda. Wuxuu u soo socdaa oo uu laga fikirayaa in la dileed gareeyo nimanka la yidhaahdo ganacsatada, in la dileed gareeyo baasbooradooda.
Shaashada garaacdhe.
Ha, ayaa laga soo fikiraya, waa laga fikirayaaba. Taas way dhacday, to kale madaxda way dhacday. Wuxuu ka fikirayaa because wuxuu ogaaday meesha Etoobiya loo wado. Wareerda dadku ma caqligu leeyahay? Meesha Etoobiya loo wado oo Saylac ah oo dekeda la siinayo, deked haddii laga furo Jabuuti geed kama baxo, geed raashiin uma baxo, haruur uma baxo, masaga uma baxdo, qaad uma baxo, waxba uma baxaan, xabad nacnaca ma produce gareeyaan. Dekedaasay ku nool Fiiri.
Hablahana hadla dhe, hablahana hadla, sax.
Dekeday ku nool yihiin. Dekedaa haddii deked Saylac laga furo ama Lughayo laga furo, ma kula tahay qofka Etoobiyaanka inuu noolaanayo? Qofka aan Jabuutiyaanka dekedaasuu ku nool yahay qofka Jabuutiyaanka halkaasay wax ka soo galaan.
May. Ma dhici karto.
Etoobiya qudaar bay geysaa, raashin bay geysaa, wax walbay geysaa, alaabna dekedooday kala soo degtaa, dekedaasay ku nool yihiin. Cumar wuxuu ogaaday haddii taasi dhacdo in wax dowlad la yidhaahdo u taliyaa aysan jirin oo kala taga noqonaysa Jabuuti. Ta kale dadkan
Dee soo Somaliland iyo Jabuuti layskuma diraya markaana.
Maxaa muxuu isugu diri waayey? Soo ka isku dirayba already baasbooradii laga qaatay, baasaboorradii laga qaatay.
Ciyaarta marka ciyaarta la ciyaarayo in ay dowladan Soomaaliyana ka maqan tahay, Ismaaciil Cumar Geelana hadda uu dee dad unbaa laisku dilayaa, layskuma dilo Soomaali unbaa laisku dilayaa. Markaa waa ha ka dhex baxdaba Soomaalidu markaa dee.
War wax Wax yaraan idinla hadlo marka insha Allah.
Maya.
Niman yahow, horta waa la ogyahay ninka Cumar Geele la dhaho oo meeshaa fadhiya. Ninkaasi Soomaaliya waa ninka madaxa kaga taagan, waa ninkan 4.5 ka noo keenay, waa ninka raba inuu halkaa isaguna uu dictator ka ahaado. Dadkana intaa yaroy doonta ay mataqaanaa meeshaa yaroy uga soo degayaan. Waa rune, hadduu meeshaas kasoo xidmato dadka kusoo jeensanayo, because dadka waa dhiban yihiin, waa wadan mataqaanaa waxba aysan oolayn, lacagtu iska daldasha, halkaas iska fadhi. Ninkaas waa ninka horta isku bilaayada meesha noo fadhida Soomaaliyaba wax dhibka noo keensaday horta waa isaga.
Maya, shalay abaayo, gabadha la yidhaahdo Odan.
Gabadha anaa u jawaaba, adeer, anaa gabadha u jawaaba, adeer, anaa gabadha
Shalay hal mar ii kaadi, ii kaadi saaxiib, hal mar ii kaadi.
Waxay ka hadashay ana Soomaali.
Adeero, hal mar ii kaadi yaa akhi, hal mar ii kaadi. Cumar wuxuu xaar, wuxuu dhuusan moodayaa xaar ku noqday. Soomaali siduu u kala ilaalinayay oo isugu dirayay oo qaar baasboorra u siinayay oo uu islahaa naftaadu ha sii joogto, iyagu hadday wax noqdaan waa dhacaysaa, siduu isu lahaa ayay maanta la gashay inay Etoobiya isaga usoo bareedho, ay tiraahdo Soomaaliya iyo Jabuuti baan kala dhex gelayaa, dekad ku samaysanaya. Cumar maantuu toosay, maantay taabatay xanuunka.
Dee fiiri dacarow, mar kasto adduunyada history repeats itself. Mar kastoo qof dulmi galo oo aad wax samaysay, at the end of the day Ilaahay waa qafuur raxiim, kor buu kuu taagan yahay, futadan bay kaaga soo dilaacaysaa. It always happens, always. Wallahi history gaalo iyo muslin iyo adduunka kasoo haddaad mar dhegta u dhigtid, mar kasta wixii dulmi sameeya futadan bay kaga soo qaaxdaa. Waa iska way usoo socoto, waa la ogaada wuxuu sii gurubsanaya inay kusoo socoto, wuuna helayaa. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa qabyaalad aanu uga gudbi karnaa nin kasta isagoo gooni u istaago oo dhaha: "War maxaa iga galay ninkan meesha saaran? Maaluu cunto isiiyaa? Hooyaday hadday sakaraad noqoto dhakhtar ma haysto aan geysto. Waa aabbahay hadduu saa noqdo, walaashay way isku umul raacday, haddaan wiil xagga dego, xaaskayga, ciyaalkayga, dantayda." Inuu nin kasto intuu fiirsado sida adduunyada hormartay oo kale ya markaa uu xisaabtiisa miiska soo dhigto, uu nin xun ay isku qabiil yihiin intuu u daba dhiliflay, nin kasta waa inuu isaga iska bilaabaa.
Hodan adeer.
Wallaahi waa ina adiga iska bilowdaa oo waa ina ciyaalkaaga iyo gurigaaga iska bilowdaa.
Daaya waqtigaa ugu dhamaaday.
Isbedel markaasaa isbedel
Waa labadii habeennimaan marayaa.
Hodanay, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Labadii habeennimaan marayaa.
Hal su'aal maya, Hodanaa rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Hay weydiiyo. Weydii, weydii, sug dacaro, hay weydii, hay
Hodanay, hal su'aal.
Ku sii daaya boqorka Puntland.
Ilaahan kugu dhaarshe, miyuusan Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii I think oo uu aaday United Nationki bishii sagaalaad uu dhahay dadkan uu u yiri labadii kunoo lagu qabtay shirkii ugu weynaa shacbiyadda oo Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay iskugu waceen dhaqan iyo aqoon-yahan iyo dadkii dhammaan Soomaaliyeed oo shir loo qabtay oo lacagta adduunka bixinaysa iyo Jabuutiyaanka shacabka iyo dowladda Jabuuti ay bixiyeen oo wax lagu heshiiyey oo Soomaali lasoo aasaas, miyaad diidanta? Anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Somaliland aan ka dhaco, aan ka dhaco.
Anaa kaaga jawaabay su-aashaas ay weydiisay.
Ismaaciil Cumar Geele Iyo Somaliland, Ismaaciil Cumar Geele gabadhuu qaba iyo Muuse Bixi waa walaal. Muuse Bixi baasaboorka uu haysto waa Jabuutiyan. Aniga hadda aan kula hadlay baasaboorka haysto waa Swedish. Macquul ma, laakiin muhiimaddu waxay tahay Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, Somaliland, Soomaali Koonfurt, dhammaan waxaan ahna Soomaali. Waa in laakiin haddii ay noqoto Jabuuti iyo Somaliland, anigu waxaan 100% anoo reer koonfur ah oo Puntland ah, oo haddana Puntland anuu magac ahaan iyo qabiil ahaan ka, laakiin aan ahay aabahey ku dhashay Muqdisho waa beri, oo haddana aan ahay Soomaalinimo. Laakiin muhiimadda Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed. Anigu kama hadlaayo Jabuuti, anigu waxaan ka hadlayaa sida shacabka Jabuuti iyo shacabka madaxweynaha uu u yahay ay Soomaali ugu hileen. Anigu waxaan aaminsanahay 77-dii Soomaali badan in la kaxeeyey oo Jabuuti la geeyey inta ka hor 77-dii, oo Jabuuti la xoreeyey oo la codeeyey, hadda xanfarta laga codeey si ay Soomaali usoo baxdo. Ani taasaa aaminsanahay nin weyn ah waana salaam.
Bas aan ku yara jawaabo wax yaraan ku horta waxaan u ekahay nin reer qurbaawi ah u eg tahay, very very qurbaawi ah, ma fahantay? Aan runta horta waxa weeye soo ma haysana, annaga ma haysana. Dadka Jabuuti ku nool waa dad fiican oo Soomaali jecel oo nice ah oo maasha Allah. Shicibka amna shicibka qof wax ka sheegaya ma jirto, iyagaa shicibka niyo meesha ku dulman. Nin yow, ninkani madaxweynahani meesha wuxuu ka ahaa 30 iyo dhowr sano ayuu madaxweyne ahaa, ma fahantay? Jabuuti, I don't know inaa weligaa tagtay ama aad maqashay dadkaasi nolosha ay ku nool yihiin, nolosha ay dadkaasi ku nool yihiin. Soomaaliya Xamar ayaa raaxa dadku ku nool yihiin. Hargeysadaa aragtay ayaa inta dadku dhisteen oo ganacsiga loo siman yahay oo mataqaanaa dadkan sarahan iyo waxa la taagtay hadda sida dadka Somaliland markay dhahaan horey baanu u marnay, waxay fiirsadaan daaraha dadka qaar wax soo dhacay iyo qaar soo shaqaysta ay dhisteen bay fiirsadaan, ma fahantay? Shicibka iyagaa dulman ku jooga meesha la dhaho bahalkii jooga qofna niiq ma dhihi karo. Qofkii niiq dhaho baranbartuu cabsiiya, baranbartuu cunsiya, musquluhu ku xiraa. Ninkani Soomaaliya wuxuu meesha u fadhiyaa Cumar Geladho asxaanu annaga noo samaynaya maaha. Wuu iska dhiga horta, lacag buu nagu qaataa adduun weynaha, intaasoo lacagu nagaga qaataa. Waa inaa fahantaan oo dhaha Soomaali baan heshiisiinayaa, Soomaali baan wax u qabanayaa, Sooma milyanuu nagu qaataa. Okay, ma intii yareedoo maalin hore Sugsugaa dhameeyo, aan dhamaysto, aan dhameeyo.
Su'aal ku dira. Su'aal ku dira may sug. Sida Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu waddanka haystay, wuxuu sameeyey wadooyin, jaamacado, waxbarasho, caafimaad, qaxootigii oo abaartii dabadeer oo waqooyi ee bare laga soo raray oo koonfurta lasoo dejiyey, sida Jalalaqsi iyo ilaa Baraawe ilaa Qoryoole ilaa meel walbaa ku jira. Laakiin muhiimadda waxaan rabnaa haddee shacabka Jabuuti ay baahan yihiin ama sida aa sheegaysa korontada iyo biyaha iyo oo waxa oo la gumaadayo oo dhaqaalaha keliya uu haysto Ismaaciil Cumar, waayo u sameyn waayo kacdoon ama ilbaxnimo ama journaliste ama idaacado wax ugu hadli waaye?
Bas anaa kuu jawaabaya ma okay, waa ku fahmay. Waa ku fahmay, bas iyaan ku yara jawaaba marka.
Intaba lama ogola.
Warniyo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadani ah, ninkaasoo kale adduun weynaa gaal iyo muslim. Adiga qofkii dee qabyaalada iyo quran wax hoosta ka kashta ma sheegin. Waxaa ka khaldamaa ninkaas, waxa khaldo qaar la shaqaynayaa sii khalda. Ninkaas nin wadani ahaa oo ay ka go'nayd wadan inuu dhisto, hal guri iyo hal baabuur iyo muu dhigan wadan kale. Cumar Geelana ilaah baa og, milyaneer iyo adduunka lacag wax haysta. Niyo labadaas nin, laba nin horta laysla soo meel dhigi kara ma aha. Ka kale labada nin la isku keeni, laakiin dadkan masaakiinta niyo ma hadli karaan. Horta dadku marka horeba waa dad iska degan oo iska mataqaana aan sideena u kulkululayn Soomaalideena kale. Mid labaadana waxa weeye dadkani juuq ma dhihi karaan. Qofkii juuq dhaho maalintii ugu dambeysay hadda maxaa la dhahaya, nin maxa saa pilot ahaa waa tuu oo kasoo yara horjeedsaday, waa tuu baranbarta cunsiinaya. Nin ninkani dadka wixii kasoo horjeedsada wuu cunaa. Annaga ahaanse dhibaatada uu noo geystay iskaba dhaaf dadkiisa. Soomaaliya dhibta ugu weyn oo haysata annaga, dad badan baa lacag nagu cuna, dad badan oo shisheeye ah baan ogolayn inaan wax noqono. Imaaraadku ka mid yihiin, kuwan darisyadeena Kenya, Etoobiya ay ka mid yihiin.
Isagii aynu isku dhiiga iyo dadka isku ahayna, unfortunately, waa the biggest ninka meesha nagu haysta, ninka 4.5 ka noo sameeyey. Maalin hore markuu arkay in yar oo nin Ilaahay wadani ah, intaanu ducaysano ducaysano, Ilaahay Farmaajo la dhaho noo soo saaray. Markuu saa u qaaday, waa ninkii dadka saa wax ugu soo kiciyey, waa ninkii saa u alooday, waa ninkii wiilkii, maxaa la dhihi jiray, haysan jirtay FBI da Soomaaliya, yarkii magaciisa muxuu ahaa? Yarkii waa Fahad Yaasin, waa ninkii kow kaga siin rabay. In nin kasta oo haliyey ah oo Soomaali ah ya ma la arki karo niyo Ilaahow muu qabiilku raba kasoo jeeda, waa la khaarijiyaa, waa la cunaa meesha.
Dhegeyso.
Marka ninkaasi naxariis uu noo hayo niyo ma jirto. Bal soo baar historyga, soo baar, wax soo baar ya.
Okay, adeer waa ku maqlaaya. Insha Allah, adeer, waxaan kuu sheegaa hadda saacadan aan taaganahay Kenya wax baa ka dhacay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhisay dekada badan. Waay aad u dhehaysaa marka asaga wuxuu rabaa Haddee dhegeyso dee, hadda hadalkayga dhegeyso, hadda
Dekada uu dhisay.
Horta Dhegeyso, walaalkay.
hadalkayga dhegeyso.
Uu dhisay, sheeg hadda markaad aadi wax sheegto waa inaad sheegtaa meeshu ka dhisay.
Dekado badan Dekadihiisa wuxuu rabaa business uu rabaa.
Xaguu ka
Kuu jawaabo.
Dhegeyso dee.
Hal mar aan ku dhaho.
Dhegeyso hadalkayga.
Niyow, inaan seexdaan rabaa, waa daalanahay. Waxaan rabaa inaan.